Macallin bedel ah oo ku cusub dugsi dhowritaan ah oo ay dhalinyarada dhibataysan wax ka bartaan ayaa la kulmay dhibaato weyn maalintiisii ugu horraysay. Waxaa hor istaagay wiilka ugu xooggan uguna dhibka badan dugsiga. "Maxay tahay qooqan aad la lulanayso, waryaa?" ayuu wiilkii si jees-jees ah u yidhi. "Kaalay, idayf. Halkan igu dhufo dhammaan ardayda hortooda." Wiilkii dhibka badnaa wuxuu ku qasbanaaday inuu xanaaqiisa liqo markaas. Laakiin markii habeenkii la gaaray, wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo aargudasho si uu sharafkiisii dib ugu soo ceshado. Isagu ma oga in macallinkan uu yahay nin halgamaa ah oo aan waxba loo reebanayn. Sidaas darteed, weerarkii gaadmada ahaa waa uu fashilmay, wiilkiina wuxuu ku dhammaaday in mindi looga mudo lugta. Labadoodii waxay noqdeen cadow iswada dhowraya. Maalmo yar kadib waxaa magaalada ka qarxay rabshado waaweyn. Rabshado ka dhan ah dadka asalkoodu Shiinaha yahay ayaa ka dilaacay dalka Indonesia. Wiilkii dhibka badnaa, isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuu soo kaxaystay kooxdiisii, wuxuuna ku gooray macallinkii oo asalkiisu Shiine ahaa gudaha dugsiga. Waxay rabeen inay halkaas ku dilaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, kumaa guulaysan doona markan? Filimkani wuxuu ku salaysan yahay rabshadihii dhabta ahaa ee ka dhacay Indonesia sanadkii 1998-dii, halkaas oo dadka asalkoodu Shiinaha yahay si weyn loo beegsaday. Aan dib u laabano sanadkii 2009-kii. Waxaan joognaa dugsi ku yaalla Indonesia. Arday la yidhaahdo Edwin ayaa buuggiisa wax ku dhex sawiraya. Wiil taajir ah oo la yidhaahdo Banka ayaa raba inuu warqad jacayl ah u dhiibo Edwin walaashiis. Isla markaas gabadhii ayaa soo agmartay, waxaana muuqata inay iyaduna Banka jeceshahay. Waxay ku jireen sheeko iyo kaftan markii si kedis ah uu u dhawaaqay gambaleelkii dugsiga. Waxay u muuqatay in 5 daqiiqo oo qura ay ka soo wareegtay casharkii hore. Sidee bay ku dhacday in durba la gaaro saacaddii fasalka? Aad bay u yaabeen. Markii ay ku laabteen fasalkii, macallinkii ayaa u sheegay warkii ugu naxdinta badnaa. Dhammaan darsiyadii maanta waa la baajiyey. Qof kasta waa inuu si toos ah gurigiisa u aado oo uu gudaha u galo. Dibadda ha u wareegina. Halkaas ayay ardaydu ka garteen inay rabshado dibadda ka jiraan. Edwin iyo walaashiis waxay si degdeg ah u xirxirteen agabkoodii si ay u aadaan guriga, laakiin Banka wuxuu u dhaqmayay si la yaab leh, wuxuu ku adkaystay inuu sii raaco, sidii isagoo wax kale u qorshaysan yihiin. Ma ayan rabin inay dhibaan, sidaas darteed si asluub leh ayay u diideen, waxayna toos u aadeen halka laga raaco baska. Laakiin Banka wuxuu si dhab ah uga walwalsanaa gabadha uu jecel yahay nabadgelyadeeda, sidaas darteed wuxuu ka daba raacay baskii. "Ma isku daydeen inaad waalidkiin wacdaan?" ayuu weydiiyey. Iyadoo ay wada walwalsan yihiin ayay si kedis ah daaqadda baska ka dhex arkeen rabshadihii oo sii kordhaya. Waxay arkeen dad fara badan oo dabooshan, kuwaas oo jajabinaya oo boobaya meheradaha ay leeyihiin dadka Shiinaha ah ee Indonesia ku nool. Subxaanallah, qof baska dhex fadhiyey ayaa aqoonsaday Edwin walaashiis, wuxuuna gartay inay tahay qof asalkiisu Shiine yahay. Koox caraysan ayaa baskii ku soo xoomay, iyagoo u diiday inuu dhaqaaqo. Gabadhii waxay ku qaylinaysay darwalka inuu kaxeeyo baska, laakiin baska waa uu xanibnaa. Kooxdii caraysnayd ayaa baskii u soo gashay, waxayna si xoog ah u jiiteen Edwin walaashiis. Edwin wuxuu ahaa ilmo yar, Bankana uma uusan dhigmin raggaas waaweyn. Waxa keliya ee ay samayn kareen waxay ahayd inay ka daba ordaan kooxdii oo la gashay marin cidhiidhi ah. Banka wuxuu isku dayay inuu isticmaalo codkiisa isagoo leh, "Aniguba halkan baan u dhashay," si uu u baryo, laakiin ninkii kooxda hogaaminayay wuxuu ahaa mid naxariis daran. Wuxuu Banka ka muday mindi gacanta, wuxuuna uga digay inuu faraha kala baxo. Banka oo baqanaya ayaa xanuun dartiis meeshii uga cararay. Edwin isna wuxuu isku dayay inuu naftiisa u huro badbaadinta walaashiis, laakiin waxaa madaxa kaga dhacday tuubo bir ah oo uu miyir doorsoomay. Markii uu miyirkii usoo laabtay, marinkii wuxuu ahaa mid maran. Walaashiis iyo kooxdiiba waa ay tegeen. Waxa keliya ee dhulka yiilay waxay ahaayeen dharkeedii oo la dhex tuuray. Edwin wuxuu si degdeg ah u xirtay dhar uu isku qarinayo, wuxuuna u orday dhankii guriga, isagoo rajaynaya in laga yaabo inay walaashiis halkaas ku laabatay. Laakiin waxa uu Edwin arkay waxay naftu qaadan weyday, gurigoodii oo dhan ayaa dab qabsaday, waalidkiisna waxay ku dhex jireen gudaha naartaas. Wakhtigu waa uu duulay. 18 sano kadib, waxaynu joognaa sanadkii 2027-da. Kala qaybsanaantii dhanka qabiilka iyo asalka ee Indonesia ma aysan dhammaan, xaqiiqdii way ka sii dartay. Gidbiyada meel kasta waxaa ku qoran erayo nacayb ah oo ka dhan ah dadka Shiinaha ah, iska horimaadyo waaweyna mar kasta xoog ayay u qarxi jireen. Hadda Edwin waa nin weyn. Maalintan wuxuu imaanayaa dugsiga sare ee Duri oo ku yaala Jakarta, halkaas oo loogu shaqaaleeyey macallin bedel ah. Laakiin kani maaha dugsi caadi ah, waa goob loogu talagalay dhalinyarada dembiyada gala. Sidaas darteed, macallimiintu waa inay noqdaan kuwa adag, degan, oo awood u leh inay xakameeyaan ardayda dhibka badan. Maamulaha dugsiga ayaa eegay galabka Edwin, wuxuuna gartay in Edwin uu asalkiisu Shiine yahay. "Waxaa laga yaabaa inaan ahay qofka keliya ee halkan jooga ee aan dan ka lahayn kala duwanaanshaha midabka ama asalka," ayuu maamuluhu si daacad ah u yidhi. Wuxuu si buuxda u taageeray Edwin, laakiin wuxuu ogaa in ardayda nacaybka qabta ay hubaal tahay inay dhib u geysan doonaan. Maamuluhu wuxuu u soo jeediyey Edwin inuu ka fikiro iscasilaad ka hor intaanay dhibtu ku weynaan. Laakiin Edwin wuxuu dugsigan u yimid howlgal gaar ah oo uu rabo inuu dhammaystiro. Si kasta oo ay ahaataba, wuxuu go'aansaday inuu sii joogo oo uu wax dhigo. Maamuluhu markuu arkay go'aankiisa, si cagajiid ah ayuu ugu raacay. Kadib Edwin wuxuu toos u aaday fasalkii uu mas'uulka ka ahaa. Dabcan, wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan arday caasi ah. Xitaa markii ay arkeen macallinkooda cusub, waxay u hadlayeen si qaylo ah, iyagoo aan wax ixtiraam ah u muujinayna. Edwin markuu arkay in wadahadal uusan waxba ka tarayn, wuxuu boorsadiisa si xoog ah ugu dhuftay miiska, taas oo ugu dambayntii soo jiidatay dareenkooda. Ardaydiina way aamuseen oo ay fadhiisteen kuraastoodii. Laakiin isla markiiba mid ka mid ah dhalinyarada ugu dhibka badan ayaa istaagay, isagoo si ula kac ah u raba inuu dhib bilaabo oo uu muujiyo awooddiisa. Edwin ayaa si degdeg ah ugu soo dhowaaday. "Waalidka waxay u dhowdahay inay ku neceb yihiin, sow maaha? Qofna ma jecla ilmo mar kasta caraysan oo aan waxba tarayn. Qof adoo kale ah oo aan waxba u dhalan, mar kasta wax qariba oo dhibkeena. Abbaha laftiisa ayaa laga yaabaa inuu maalin kasta ku garaaco." Ereyadaas waxay ku dhaceen meeshii loogu talagalay, iyagoo taabtay nabarkii ugu xanuunka badnaa ee wiilka dhibka badan.
Edwin markuu arkay inuu hadalkiisii saameeyey, wuxuu u jeestay dhankii looxka si uu wax u qoro. Isla markiiba qof ayaa wax ku soo tuuray. Edwin isagoo aan wejigiisa bedelin ayaa soo qaatay lugta kursi jabay, wuxuuna si jees-jees ah u yidhi, "Hagaag, waan ogahay qofka sankaas lahaa. Waxaad tahay fulay weyn." Wejigii wiilka dhibka badnaa ayaa isla markiiba isbedelay. Fasalka kadib, markii uu Edwin qolka ka baxay, macalimad ay wada shaqaynayeen oo la yidhaahdo Diana ayaa u soo carartay si ay si diiran u salaamto, laakiin Edwin maskaxdiisu aad bay u mashquulsanayd, mana uusan siin karin dareen buuxa. Wuxuu u sheegay inay mar kale sheekaysan doonaan, si degdeg ahna waa uu uga tegay. Kadib Edwin wuxuu istaagay iridda dugsiga, isagoo si taxadar leh u eegaya arday kasta oo baxaya, sidii isagoo qof raadinaya. Gudaha gaari u dhowaa waxaa fadhiyey wiilkii dhibka badnaa iyo kooxdiisa. Wuxuu weli ka caraysnaa bahdilkii subaxnimadii loo geystay, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu xanaaqaas kula dhufto qof kasta oo Shiine ah oo uu jidka ka helo. Waxay dhex mareen jidka, waxayna hor istaageen gaari uu waday darawal nasiib daran. Darawalkaas wuxuu noqday mid ay xanaaqooda kula baxaan, si xoog ah ayaa looga soo jiiday gaarigiisa, waxaana loo geystay garaaco baan. Dhanka kale, Edwin oo weli aan helin qofkii uu raadinayay, wuxuu si murugo leh u aaday baar ku yaalla xaafadda Shiinaha si uu wax u cabo. Gabadhii baarka ka shaqaynaysay waxay aragtay inuu murugaysan yahay, waxayna u yeertay dhammaan dadkii baarka ku jiray si ay u dhiirigeliyaan, iyadoo ku qaylinaysa magaciisa. Jawigii wuxuu noqday mid firfircoon, Edwina wuxuu dareemay xoogaa nafis ah. Markii uu baarka ka soo baxay, wuxuu isku dayay inuu tagsi u qabsado gurigiisa, laakiin wuxuu jidka geeskiisa ka arkay koox dad Shiine ah oo ay garaacayaan ardaydiisa gaarka ah. Isla markiiba wuxuu u soo dhex galay si uu u joojiyo. Ninkii kooxda u horreeyey wuxuu arkay in Edwin uusan ahayn qof si fudud loola ciyaari karo, wuxuuna si degdeg ah u kaxeeyey kooxdiisii. Edwin wuxuu rabay inuu guriga u geeyo arday cayilan oo kooxda ka tirsanaa oo la garaacay, laakiin wiilkii wuxuu diiday isla markiiba. Isagoo eegaya ardaygii cayilnaa ee sii socda, Edwin ayaa si kedis ah u galay xusuus hore. Barisamaadkii walaashiis waxay noqotay mid aad u xanuunsan. Kadib markii waalidkood ay ku dhintaan rabshadihii, waxay ahayd tii ku dhibaatootay inay qoyska sii hayso. Haddaba, iyadoo og inay wakhti yar u hartay, waxay ka codsatay walaalkeed inuu u raadiyo wiilkeeda ay ka tagtay sannado ka hor. Sida keliya ee la heli karo waxay ahayd in wiilku uu wax ka barto dugsiga sare ee Duri. Tani waxay ahayd sababta rasmiga ah ee uu Edwin dugsiga u yimid. Hadda Edwin wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u dhoofiyo ardayga cayilan. Mar kasta oo uu ka fikiro, wuxuu u muuqday inuu yahay wiilka ay walaashiis dhashay. Laakiin wax yar kadib, wiilkii dhibka badnaa ayaa si caraysan u hor istaagay ardaygii cayilnaa, isagoo xaqiijiyey in shalay ay garaaceen koox Shiine ah. Wuxuu u caraysnaa si uusan u dulqaadan karin. Isagu maba ka xumaan in ardayga cayilan la garaacay, laakiin wuxuu ka caraysnaa in awooddiisa la tijaabiyey. Sababtoo ah ardayga cayilan wuxuu ku jiray magangelyadiisa, in isaga la garaaco waxay la ahayd in isaga laftiisa la garaacay. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu go'aansaday inuu aargudasho naxariis daran sameeyo. Isla markaas kadib, Edwin wuxuu soo galay fasalkii, wuxuuna u sheegay ardayda inay soo saaraan warqad iyo qalin, sawirna ka sameeyaan waxa ugu xiisaha badnaa ee ay arkeen saaka. Sida la filayay, warqadda wiilka dhibka badnaa waxay ahayd mid maran. Wuxuu sii qabsaday inuu si ula kac ah u caasiyo Edwin. "Haddii aad ku dhiirato inaad maanta igu dhufato, berito waa lagu eri doonaa," ayuu wiilkii si jees-jees ah u yidhi. Edwin wuxuu ugu jawaabay, "Markaad dugsiga ka tagto, waxa ugu fiican ee aad heli karto waa inaad noqoto waardiye baabuurta ilaaliya. Sidaas darteed in aabbaha uu ku garaaco maaha wax aan cadaalad ahayn." Ereyadii Edwin waxay mar kale ka dhigeen wiilkii mid aan hadli karin. Si cagajiid ah ayuu u soo qaatay warqad iyo qalin si uu wax u sawiro. Isla markiiba kadib, Edwin wuxuu arkay in ardaygii cayilnaa uu leeyahay hibo dhab ah oo dhanka sawirka ah. Wuxuu si dhab ah u lahaa hiddaha qoyskiisa. Markii uu gambaleelku dhawaaqay, Edwin wuxuu bilaabay inuu ururiyo sawirada ardayda, laakiin wiilkii dhibka badnaa ee hortaagnaa ayaa jeexjeexay warqaddii uu hadda sawiray, wuxuuna yidhi, "Tani dhexdeena kuma dhammaan." Edwin ma uusan siin dareen hanjabaadaas, wuxuuna dhinac u soo jiiday ardaygii cayilnaa, isagoo u sheegay inuu rabo inuu si gaar ah ula sheekaysto. Laakiin wiilkii wuxuu uga cararay sidii cudur, isagoo aan Edwin siinin wax fursad ah oo uu kula hadlo. Kadib, wiilkii dhibka badnaa wuxuu laaluush siiyey waardiyihii dugsiga, isagoo siiyey tuso sigaar ah, wuxuuna si fudud uga baxay dugsiga isagoo aan la dareemin. Markaas wuxuu isticmaalay xeeladii uu u isticmaalay ardayga cayilan si uu u afduubto mid ka mid ah ardayda asalkoodu Shiinaha yahay. Wuxuu u kaxeeyey ardaygii dhismo laga tegey, halkaas oo kooxdii oo dhami ay ku garaaceen kuna xireen qol dunsan. Isla wakhtigaas, Edwin wuxuu fadhiyey maktabadda dugsiga isagoo buug akhrisanaya. Diana uma muuqan inay dan ka leedahay diidmadiisii hore ee asluubta lahayd. Waxay si xamaasad leh u fadhiisatay Edwin dhankiisa, waxayna bilowday sheeko, laakiin markan Edwin ma uusan diidin Diana xamaasadeeda. Taagalkeeda wuxuu si firfircoon ula sheekaystay. Diana waxay xitaa u soo jeedisay inay wada aadaan baarka ku yaalla xaafadda Shiinaha. Edwin wuxuu ku raacay wax kasta. Sidaas darteed labadoodii waxay aadeen baarkii, laakiin gabadhii baarka ka shaqaynaysay markay arkay Edwin oo wada Diana, isla markiiba wejigeedu waa uu isbedelay. Waxay u muuqatay inay dareen u haysay Edwin. Edwin wuxuu dareemay xaaladda, wuxuuna u jeestay Diana, isagoo u sheegay inuusan lahayn wax dareen jacayl ah oo dhankeeda ah. Diana dhoolatuskeedii waa uu yaraaday, laakiin isla markiiba waxay iska dhigtay qof degan iyadoo garbaha ruxday, mana ayan sii wadin mawduucaas. Kadib Diana waxay weydiisay sababta uu u yimid inuu wax ka dhigo dugsi khatar ah oo caynkan ah. Edwin wuxuu keliya yidhi wuxuu raadinayaa qof, laakiin wuxuu diiday inuu wax kale sheego. Isla markaas waxaa telefishanka ka bilowday war degdeg ah. Mawjad cusub oo rabshado ah ayaa qarxay, markana baaxadoodu waxay ahayd mid aad u weyn. Masiibadii 18 sano ka hor dhacday ayaa u dhoweyd inay dib u soo laabato. Qof kasta oo baarka ku jiray wuxuu noqday mid aamusa, laakiin qaar ka mid ah dadka rajo badani waxay isku dayayeen inay isdabamariyaan, iyagoo u haysta in meesha rabshaduhu ka jiraan ay weli ka fog tahay, waxayna doorteen inay sii wataan muusiga si ay naftooda u siriyaan. Markii ay baarka ka soo baxeen, Edwin wuxuu u soo jeediyey inuu Diana marka hore gurigeeda u geeyo, laakiin Diana waxay tidhi, "Waxaad tahay Shiine Indonesia ah. Adiga ayaa ku jira khatar ka weyn tanayda." Maadaama Diana ay sidaas u tidhi, Edwin wuxuu ku qasbanaaday inuu ku raaco.
Labadoodii waxay u kala fariisteen guryahoodii, laakiin wax yar kadib, nin weji xiran oo mindi wata ayaa isku dayay inuu khaarajiyo Edwin. Nasiib wanaag, Edwin wuxuu ahaa qof ku xeel dheer iska caabinta nafta. Ma uusan iska caabin keliya weerarkii gaadmada ahaa, laakiin wuxuu sidoo kale ka dafay mindidii wuxuuna ka haraatiyey bowdada. Saaxiibkiisii kale oo si qarsoodi ah u daawanayay meel u dhow, wuxuu arkay in arrintu xumaatay, wuxuuna si degdeg ah u soo kaxeeyey gaari si uu u qaado. Qorshihii dilka ahaa wuxuu u fashilmay si buuxda. Maalintii xigtay, markii ay Diana baratay in Edwin uu u sheegi doono maamulaha runta, falcelinteedii ugu horreysay waxay ahayd inay kula taliso inuu mar kale ka fikiro. Sababtoo ah marka uu u sheego maamulaha, wuxuu ku qasbi doonaa inuu eriyo wiilka dhibka badan, khilaafkuna wuxuu noqon doonaa mid sii kordha. Laakiin Edwin wuxuu sii joogay go'aankiisa adkaa. Ma uusan aqbali karin in arday caynkan ah uu sii joogo dugsiga. Sida la filayay, maamuluhu wuxuu isla markiiba u yeertay wiilkii dhibka badnaa si uu ula kulmo. Kadib markii la xaqiijiyey xaqiiqooyinka, wuxuu ku dhawaaqay in laga eriyey dugsiga. Laakiin kadib markii uu wiilkii baxay, maamuluhu wuxuu yidhi, "Edwin, waxaad laba jibaar ka weyn tahay carruurtan. Waxay ahayd inaad arrintan si ka fiican u xalliso, laakiin waxaad dooratay habka ugu adag. Weligay arday ma eryin ka hor, sababtoo ah in la eriyo waxay la macno tahay inaad iska tuurtay. Waxaad halkan joogtaa maalmo yar oo qura, waxaadna igu khasbi lahayd inaan sameeyo wax aan neb ahay." Erayadii maamulaha waxay Edwin ka dhigeen mid aamusa. Ma uusan cudur daaran karin. Markii uu Edwin ku laabtay fasalkii, kooxdii wiilka dhibka badnaa waxay si caraysan uga baxeen fasalkii isaga hortiisa. Fasalka kadib, Edwin wuxuu u yeertay ardaygii cayilnaa, wuxuuna u sheegay inuu berrito oo Sabti ah qurxin doono fasalka munaasabadda maalinta qaranka, wuxuuna ka codsaday inuu yimaado si uu u caawiyo. Wiilkii waa uu ka cagajiiday markii uu hadalkaas maqlay, laakiin ugu dambayntii wuxuu madaxa u ruxay haa. Waxay yidhaahdeen iyagoo aan ogayn in dhibaato weyn ay si qarsoodi ah u soo dhowaanayso. Maalintii xigtay, Edwin iyo Diana waxay dugsiga yimaadeen goor hore si ay fasalka u qurxiyaan. Kadib, ardaygii cayilnaa wuxuu sidoo kale keenay saaxiibadiis si ay u caawiyaan. Iyadoo afartooduba ay si farxad leh u qurxinayeen fasalka, kooxdii wiilka dhibka badnaa waxay u diyaar garoobayeen inay dhib u geystaan. Waxay gaarigooda ku joojiyeen iridda hore ee dugsiga sidii iyagoo wax weyn sugaya. Sida la filayay, wax yar kadib, waardiyaashii dugsiga waxay telefishanka ka arkeen war degdeg ah oo sheegaya inay rabshado ka dhan ah Shiinaha ka qarxeen aagaas. Iyagoo ka walwalsan nabadgelyada qoysaskooda, waxay si degdeg ah uga baxeen dugsiga. Radiyaha wuxuu sidoo kale baahinayay fariin degdeg ah: rabshaduhu waxay ku sii kordhayaan jidadka. Sababtoo ah tirada booliiska oo yar, dowladdu waxay kula talinaysaa qof kasta inuu gudaha u jiro oo uu yareeyo bixitaanka. Tani waxay ahayd dhexda waxa ay kooxda dhibka badani rabeen. Waxay isla markiiba ka soo baxeen gaarigii, waxayna fureen sanduuqa dambe ee baabuurka, kaas oo ay ka buuxeen dhammaan noocyada hubka. Kooxdii waxay si xamaasad leh u soo qabsadeen hubkii, iyagoo u diyaar garoobaya inay dhammaan xanaaqooda kula baxaan macalinka. Isla wakhtigaas, ardaygii cayilnaa wuxuu u orday xafiiska waardiyaha si uu maqas u soo amaahdo, laakiin wuxuu arkay warkii rabshadaha, wuxuuna ogaaday in wiilkii dhibka badnaa uu dad wata mindiya u soo horkacayo dhankooda. Isagoo baqanaya, wuxuu u orday dib u gurasho si uu warka u gaarsiiyo. Waxay isla markiiba u ordeen dhankii albaabka gurmadka ee dambe, laakiin wuxuu ahaa mid xiran. Furuhu wuxuu yiilay xafiiska waardiyaha. Kooxdu waxay ku qasbanaaday inay dib u laabato dhankii xafiiska waardiyaha. Laakiin nasiib darro, iriddii weynayd durba waxaa xiray kooxdii hubaysnay. Sida keliya ee u furnayd waxay ahayd inay helaan furaha albaabka gurmadka. Laakiin ka hor intaanay helin, kooxdii dhibka badnaayeen ayaa soo gaaray. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay u cararaan fasal dhexdiis, iyagoo iska ilaalinaya in meeshii lagu garaaco. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in fasalka dhexdiisa aysan jirin wax adeeg taleefan ah. Network signal jammer ayaa jiray, taas oo la macno ahayd inayna wici karin caawinaad. Edwin markuu arkay in qof kasta uu dhib ula kulmayo isaga dartiis, wuxuu rabay inuu mas'uuliyadda naftiisa qaado. Laakiin markii uu isku dayay inuu albaabka furo, Diana ayaa ka joojisay. Kooxdu waxay wataan hub aad u badan, waxaa muuqata inay rabaan inay tirtiraan qof kasta oo gudaha ku jira, laakiin Edwin wuxuu weli u haystay inay yihiin arday oo keliya, oo aysan ku dhiiran karin inay dilaan qof. Laakiin ardaygii cayilnaa ayaa u sheegay in wiilka dhibka badnaa uu horay u soo dilay qof. Ardaygii dhowaan lagu waayay dugsiga waxaa dilay isaga. Wuxuu ahaa mid sakhraansan xilligaas, wuxuuna muuqaal uu ku faanayo oo dilka ah u soo diray ardaygii cayilnaa. Ardaygii cayilnaa wuxuu ka baqay in isna la dilo, sidaas darteed ma uusan ku dhiiran inuu booliiska u sheego. Isla markaas qaylada wiilka dhibka badnaa ayaa dibadda ka yeertay. Wuxuu yidhi haddii ay Edwin qura u soo dhiibaan, kuwa kale waxay u bixi karaan iyagoo nool. Hana aaminina beenihiisa. Nooma oggolaan doonaan inaad noolaano, sababtoo ah dhammaanteen waxaan nahay markhaatiyo, ayay tiri Diana. Iyadoo Edwin uu walwalsan yahay, wuxuu si kedis ah u arkay albaab dambe oo fasalka ku yaalla. Laakiin qufulka albaabka dambena wuxuu ahaa mid si adag u xiran. Rajadii yarayd ee badbaadada islamarkiiba waa ay dhammaatay. Dibadda, Langa aabbihiis, oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee ardayga cayilan, wuxuu arkay in rabshaduhu ay muddo dheer socdeen, wiilkiisuna uusan weli guriga imaan. Ma uusan ka heli karin taleefanka, sidaas darteed wuxuu yimid dugsiga. Laakiin ardaydii la socotay wiilka dhibka badnaa ayaa gudaha u soo jiiday. Markii uu maqlay wiilkiisa oo qaylinaya, "Booliiska waca," wuxuu gartay in wax qaldan yihiin, laakiin waxay ahayd xilli dambe. Abbuhu wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu ku dhufto fasalka dhexdiisa oo uusan soo bixin. Waa la qabtay, waxaana loo geystay garaaco naxariis daran. Hadda Langa aabbihiis wuxuu noqday la haysta ku jira gacanta wiilka dhibka badan si uu Edwin ugu qasbo inuu albaabka furo. Wuxuu amray raggiisa inay aabbaha si gaar ah u jirdilaan. Markuu maqlay oohinta xanuunka badnaa ee aabbihiis, Langa wuxuu qarka u fuulay inuu waasho. Xaaladan adag dhexdeeda, Edwin wuxuu si firfircoon ula hadlay wiilkii dhibka badnaa isagoo albaabka dhexdiisa ka hadlaya. Wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu soo baxo oo uu albaabka furo, laakiin shuruuddu waxay tahay inuu kuwa kale u oggolaado inay si nabad ah u baxaan. "Waan ka xumahay. Haddii waxa aan iri ay badnaayeen, si dhab ah ayaan u raaligelinayaa. Waan khaldamay. Laakiin ka fikir qoyskaaga. Waa inay ku walwalsan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay ku jecel yihiin si ku filan."
Afkaaga xir. Waxay u muuqataa in xusidda qoyska ay tahay meesha ugu tabarta yar ee wiilka dhibka badan. La yaab ma leh inuu Edwin ka daba joogay tan iyo markii Edwin uu soo hadal qaaday qoyska maalintii ugu horreysay ee ay kulmeen. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu fakaray cabaar, wuxuuna oggolaaday codsigii Edwin. Sida uu Edwin amray, qof kasta dib ayuu u gurasho sameeyey, magacyadoodana mid mid bay u qoreen. Kadib markii uu xaqiijiyey in qof kasta uu badbaado yahay, Edwin wuxuu furay albaabkii, laakiin halkii uu kuwa kale u oggolaan lahaa inay baxaan, wuxuu si xoog ah gudaha ugu soo jiiday Langa aabbihiis. Markii uu wiilkii dhibka badnaa ka daba yimid, Edwin wuxuu isla markiiba si xoog ah u xiray albaabkii. "Maxaad noogu oggolaan weyday inaad baxno? Maxay tahay sababtu?" ayuu yidhi mid ka mid ah. "Ma aaminsani iyaga. Kumaa og waxa ay dhallinyaradaas qorshaynayaan," ayuu yidhi Edwin. Laakiin xaaladda hadda taani waxay ahayd in Langa aabbihiis uu si xun u dhaawacmay, uuna u baahnaa in loola qaado isbitaalka islamarkiiba, haddii kale naftiisa ayaa khatar ku jiri lahayd. Isagoo quusanaya, Edwin wuxuu ku qasbanaaday inuu isku dayo inuu mar kale la xaajoodo wiilka dhibka badan, isagoo leh heshiiskii hore weli waa uu shaqaynayaa. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu madaxa u ruxay haa, isagoo garanaya waxa uu qorshaynayo, wuxuuna kaxeeyey raggiisii. Edwin wuxuu marka hore u furay albaabka Langa iyo aabbihiis, isagoo u sheegay inay ka faa'iidaystaan fursadda si ay u furaan albaabka dambe. Markii ay arkeen wiilkii dhibka badnaa oo raba inuu soo ordo, saddexdoodii waxay si degdeg ah u xireen albaabkii weynaa. Laakiin kadib markii ay muddo dheer sugeen, Edwin ma uusan arkin wax dhaqaaq ah oo ka dhex muuqda Langa iyo aabbihiis. Edwin wuxuu gartay in wax qaldan yihiin, wuxuuna u cararay dhankii wiilka dhibka badan. Ma Langa iyo aabbihiis baa si nabad ah u baxay? Wiilkii dhibka badnaa wuxuu arkay in Edwin uu ogaaday runta, wuxuuna si badheedh ah u amray raggiisa inay Langa iyo aabbihiis dib u soo jiidaan. Edwin wuxuu ku qarxay xanaaq weyn. Wuxuu ka buuxsamay nacayb ku aadan naxariis darrada wiilka dhibka badan. Waxaa cad in wiilku uusan marnaba niyadda ku hayn inuu qofna u oggolaado inuu maanta baxo. Sidaas darteed, ilbiriqsigii xigay wuxuu amray raggiisa inay baasiin ka soo qaadaan gaariga. Laakiin markii uu ninkii bilaabay, baabuur booliis ah ayaa soo istaagay iridda dugsiga. Ninkii wuxuu si degdeg ah u sharaxay inuu baasiin ka soo saarayo gaariga si uu u siiyo saaxiibkiis oo baasiinku ka dhammaaday. Markii hore booliisku way yaabeen, iyagoo niyadda ku hayay inay dugsiga u galaan si ay u hubiyaan, laakiin waxay u muuqataa in xitaa cirku uu rabo inuu Edwin dhibo. Booliisku waxay heleen wicitaan degdeg ah, mana ayan u haynin samir ay ku eegaan arrintan yar. Waxay u ordeen dhankii rabshadaha waaweyn. Markii uu ninkii baasiinkii dib ugu soo celiyey dugsiga, wiilkii dhibka badnaa wuxuu isla markiiba baasiin ku shubay Langa aabbihiis, isagoo raba inuu habkaas u isticmaalo si uu Edwin ugu qasbo inuu isdhiibo. Laakiin wakhtigii uu Edwin ku fakarayay wuxuu ahaa mid aad u gaaban. Kadib 5 ilbiriqsi oo tiris ah, wiilkii dhibka badnaa wuxuu gubay Langa aabbihiis, isagoo ka dhigay mid sidii siraad ah u gubanaya. Langa oo miskiin ah oo dhinac fadhiyey wuxuu keliya eegi karay muuqaalkaas isagoo indhaha bilig biligaynaya. Qaylo dhaantiisu waxay ahayd mid murugo iyo quus ka buuxdo. Isla markaas kadib, isagoo ka faa'iidaysanaya dayacaadda qof kasta, Langa wuxuu u orday dibadda, isagoo raba inuu u ordo dhanka booliiska. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu isla markiiba amray laba ka mid ah raggiisa inay ka daba ordaan. Nasiib darro, iriddii weynayd waxay ahayd mid xiran. Langa wuxuu isku dayay inuu furo, laakiin waxaa si degdeg ah u soo gaaray labadiisii saaxiib ee hore. Isagoo waayey dhammaan caqligii, Langa wuxuu soo qabsaday mindi, isagoo raba inuu ilaa dhammaadka la tago ardayga hortaagan, laakiin waxaa isla markiiba mindi ka muday ninkii kale. Dhanka kale, fasalka dhexdiisa, Edwin wuxuu ku jiray xanuun aad u weyn. Ma uusan fahmin sida ay wax u dhaceen habkan. Dibadda fasalka, ninkii koofiyadda watay, oo inta badan ahaa qof naxariis badan oo cabsi badan, ma uusan awoodin inuu markii hore dhaawaco Langa aabihiis. Hadda, markii uu arkay qof ku dhimanaya horkiisa, wuxuu bilaabay inuu si aamusnaan ah u ooyo. Laakiin wiilkii dhibka badnaa ayaa arkay. Ninkii koofiyadda watay wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu guriga aado. Wiilkii dhibka badnaa ayaa weydiiyey, "Ma booliiskaad wici doontaa?" Si degdeg ah ayuu madaxa u ruxay, isagoo sharaxaya inuu keliya baqanayo oo uu rabo inuu guriga aado. Xaqiiqdii, ma aha oo keliya ninkii koofiyadda watay kan baqanayay, laakiin carruurta kale ee aan weligood qof dilin waxay ahaayeen kuwo aan deganayn oo walwalsan. Wiilkii dhibka badnaa ayaa ku qayliyey, "Haddii aan dhammaantood dilno oo aan ku dhex tuurno aagga rabshadaha, qofna ma ogaan doono waxa aan samaynay. Haddii kale dhammaanteen xabsi baan u fariisan doonaa." Isla wakhtigaas, Edwin oo fasalka dhexdiisa ku jiray waa uu deganaaday. Wuxuu ogaaday inayna halkan fadhiisan karin oo ayaan sugi karin dhimashada. Sidaas darteed, Edwin wuxuu u sheegay ardaygii cayilnaa inuu albaabka agtiisa istaago si uu uga fogaado inuu wiilka dhibka badan shakiyo, iyadoo isaga iyo Diana ay aadeen qol kale si ay u helaan hab kale oo ay ku baxsadaan. Maamuluhu waa uu saxnaa. Ma ahayn inaan khilaafka u xalliyo habkaas markii hore. Sidoo kale ma ahayn inaan dugsigan u naxdo si aan wax u baro, ayuu yidhi Edwin. Ugu dambayntii, Edwin wuxuu Diana u sheegay runta. Wuxuu dugsiga u yimid inuusan wax dhigin, laakiin wuxuu u yimid inuu raadiyo wiilka ay walaashiis dhashay kadib markii dib loo geystay, kadibna qof kale la siiyey. Tani waxay ahayd dardoorankii ugu dambeeyey ee walaashiis. Edwin wuxuu sidoo kale Diana u sheegay inuu dareemayo in ardayga cayilan uu yahay wiilka uu raadinayo. Sidaas darteed, xitaa haddii uu dhimanayo, ardaygii cayilnaa waa inuu badbaadaa. Kadib, labadoodii waxay dhex mareen qol laga tegay, waxayna arkeen marin hawamareen ah oo ku yaalla saqafka sare. Diana dhexdeeda, Edwin wuxuu ka bartay in qalabka jabiya taleefannada uu yaallo xafiiska waardiyaha. Wuxuu u sheegay inayna taleefankeeda damin oo ay sugto inuu qalabka damiyo si uu u wici karo. Kadib markii uu hadlay, wuxuu ku dhex gurguurtay marinkii hawamareenka, laakiin si lama filaan ah wuxuu ugu dhammaaday musqusha dhexdeeda, islamarkaas oo uu la kulmay wiilkii dhibka badnaa iyo ninkii koofiyadda watay. Markii uu arkay wiilkii dhibka badnaa oo mindi soo saaraya, ninkii koofiyadda watay waa uu baqay, wuxuuna keliya awooday inuu gariiro, isagoo ku dhuftay qolka musqusha dhexdiisa. Laakiin ilbiriqsigii xigay, wiilkii dhibka badnaa wuxuu haraati ku dhuftay albaabkii, wuxuuna mindidii si waali ah ula dhacay saaxiibkiis. Kadib dhowr mindi shubid, ninkii koofiyadda watay wuxuu noqdo mid si buuxda u aamusa.
Ninkii timaha jilicsanaa ee agtaagnaa aad ayuu u baqay oo ma uusan ku dhiiran karin inuu afka furo. Edwina qolka ku xigay wuxuu noqday mid markhaati ka ah naxariis darrada wiilka dhibka badan. Isla markaas kadib, wiilkii dhibka badnaa oo mindidii wata ayaa ku laabtay fasalkii horkiisa. Kuwii kale markay arkeen in laba qof qura ay soo laabteen, waxay weydiiyeen halka uu jiro ninkii koofiyadda watay. Waxa keliya ee u jawaabay waxay ahayd aamusnaan. Jawaabtu waxay ahayd mid aad u cad. Wejigoodii wuxuu noqday mid cadaaday. Ma ayan filayn in wiilka dhibka badnaa uu u waalan yahay ilaa heer uu dilo saaxiibkiis gaarka ah. Isla wakhtigaas, Edwin wuxuu si degdeg ah ugu soo degay dabaqa koowaad. Keliya marka ay labadii nin ee Langa eryanayay ay weli joogaan dabaqa koowaad. Edwin isagoo ka faa'iidaystaya dayacaadooda wuxuu u dhex galay xafiiska waardiyaha. Wuxuu helay qalabkii taleefanada jebinayay, wuxuuna si isla markiiba ah u damiyey. Wuxuu sidoo kale dhulka ka soo qaatay furahii albaabka gurmadka, wuxuuna si degdeg ah ugu revert fasalkii. Hadda wiilkii dhibka badnaa wuxuu ogaaday in Edwin uu muddo dheer aamusnaa. Sidaas darteed wuxuu amray raggiisa inay helaan hab ay ku jebiyaan qufulka albaabka fasalka. Kadib markii ninkii koofiyadda watay la dilay, kumaa ku dhiiran kara inuu caasiyo? Mid ka mid ah ayaa si kedis ah u soo xusuustay inay jirto mashiinka dabka lagu buufiyo oo yaalla qaybta sayniska oo la isticmaali karo, wuxuuna si degdeg ah u soo qaatay. Ninkii timaha jilicsanaa wuxuu u isticmaalay mashiinkii si uu dabka ugu buufiyo qufulka isla markiiba. Wakhti yar gudaheed qufulkii waa uu gubay. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu haraati ku dhuftay albaabkii fasalka, laakiin guduhu wuxuu ahaa mid maran. Wakhtigan ardaygii cayilnaa iyo Diana waxay ku refertay Edwin, waxayna ku dhex gurguurteen marinkii hawamareenka. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu ogaaday in dadkii uu eryanayay ay ka baxsadeen indhihiisa horkooda, wuxuuna u waashay si buuxda. Wuxuu amray raggiisa inay u kala qaybsamaan oo ay ka daba ordaan, isagoo u sheegay inay dadka dilaan isla markiiba. Dhanka kale, Edwin iyo kuwii kale waxay si degdeg ah ugu ordeen labadii nin ee eryanayay si ay isaga ilaaliyaan in la ogaado. Saddexdoodii waxay ku qasbanaadeen inay si ku meel gaar ah ugu dhuftaan qaybta sayniska. Nasiib darro, labadii nin waxay sidoo kale usoo galeen qaybta sayniska. Saddexdoodii waxay haysteen neefta iyagoo ku dhuftay miiska hoostiisa, laakiin labadii nin waxay bilaabeen inay murmaan isla markii ay soo galeen. Mid wuxuu u haystay in wiilka dhibka badnaa uusan ahayn inuu dilo ninkii koofiyadda watay, kadibna wuxuu ahaa mid ka mid ah iyaga. Ka kale wuxuu u haystay in ninkii koofiyadda watay uu ahaa mid baqanaya oo ay fiican tahay inuu dhinto si uu jidka uga baxo. Labadii dhinac waxay u murmeen si aad u adag, xitaa iyagoo u dhow inay dagaalamaan. Edwin wuxuu ka faa'iidaystay buuqan si uu isu qariyo. Wuxuu si degdeg ah furahii u siiyey Diana, isagoo u sheegay iyada iyo ardaygii cayilnaa inay u ordaan dhankii albaabka gurmadka, iyadoo isagu uu gadaal u harayo si uu cadowga usoo jiido una siiyo wakhti ay ku baxsadaan. Edwin wuxuu soo qaatay laf ka mid ah moodaladii sayniska, wuxuuna si ula kac ah u sameeyey buuq si uu labadii nin u soo jiido. Sidaas darteed saddexdoodii waxay isku hor fadhiisteen si toos ah. Edwin wuxuu xitaa isku dayay inuu ku qanciyo inay dib u laabtaan, laakiin kuma dhegaysan. Labadii waxay xitaa soo qabsadeen hub, waxayna u soo ordeen dhankiisii. Edwin wuxuu kor u qaaday laftii si uu weerarka u joojiyo. Inkastoo uu ku qasbanaaday inuu mid ka mid ah laba la dagaalamo, haddana firfircoonidiisa dhexdeeda ma uusan ahayn mid laga guulaysto. Natiijo ahaan, labadii arday waxay go'aansadeen inay si dhab ah u dilaan. Xaalad quus ah dhexdeeda, Edwin ma uusan haynin wax kale oo aan ahayn inuu naftiisa u huro iska caabinta. Laftii gacantiisa ku jirtay waxay si xoog ah ugu dhacday caloosha mid ka mid ah wiilasha, dhiiggiina islamarkiiba wuxuu midabeeyey dharkiisii casaan. Ninkii kale markii uu arkay arrintan, wuxuu noqday mid caraysan, wuxuuna u soo orday isagoo hubkiisa si waali ah u lulaya. Kadib dhowr dhaqaaq oo qura, Edwin waxaa qoorta ka qabtay ninkii. Xilli adag dhexdeeda wuxuu soo qabsaday mashiinka buufinta, wuxuuna si toos ah ugu buufiyey indhaha ninkii kale. Wuxuu ku qayliyey xanuun dhexdiisa, wuxuuna sii daayey qabashadiisii. Edwin wuxuu ka faa'iidaystay fursaddii uu ku baxi lahaa, wuxuu soo qaatay hubkii ninkii kale, wuxuuna u orday toos dhankii albaabka gurmadka isagoo aan gadaal u eegin. Wax yar kadib, wiilkii dhibka badnaa wuxuu ogaaday in Edwin uu dhaawacay laba ka mid ah raggiisa. Xanaaq weyn dhexdiisa wuxuu ku dhaartay inuu Edwin naftiisa u qaadan doono aargudasho ahaan. Edwin isna wuxuu u ordayay jaranjarada kor u qaada markii uu maqlay dhawaaq xagga sare ka yeeraya, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah ugu dhuftay inta u dhexaysa jaranjarada. Sida la filayay, labadii nin ma ayan dareemin. Kadib Edwin wuxuu sii watay jaranjarada, laakiin si kedis ah wuxuu ula kulmay ninkii timaha jilicsanaa oo raadinayay. Edwin ma uusan rabin inuu wax kale oo arday ah dhaawaco, sidaas darteed wuxuu si firfircoon u tuuray hubkiisa, laakiin ninkii kale wuxuu weli usoo orday dhankiisii. Edwin isla markiiba hoos ayuu u foorarsaday, wuxuuna ka rogay jaranjarada, taas oo u dhoweyd inay keento inuu hoos u dhaco. Edwin wuxuu qabtay ninkii timaha jilicsanaa, isagoo ka codsaday inuu hubkiisa tuuro, laakiin wuxuu sii watay iska caabinta. Edwin wuxuu ku qasbanaaday inuu sii daayo, ninkii timaha jilicsanaana wuxuu si toos ah ugu dhacay dabaqa koowaad, wuxuuna u aaday inuu la kulmo awooyaashiis, waa uu dhintay. Ilbiriqsi gudaheed, dhanka kale, Diana waxay dareentay inay tahay wakhtigii saxda ahaa, waxayna u sheegay ardaygii cayilnaa in Edwin uu yahay adeerkiis. Markii uu hadalkaas maqlay, ardaygii cayilnaa wuxuu xoqay madaxiisa, wuxuuna si adag u sheegay inuusan marnaba noqon karin Edwin wiilka uu adeerka u yahay, sababtoo ah hooyadiis waxay joogtaa Malaysia, abbahiisna waa Malaysian, wuxuuna leeyahay walaal mataano ah oo muddo dheer ka hor lumay. Sidaas darteed isagu ma aha wiilka uu Edwin raadinayo. Diana isla markiiba way wareertay, laakiin tani ma ahayn wakhtigii wax la ogaan lahaa. Sidaas darteed labadoodii waxay ka faa'iidaysteen fursaddii ay uga baxi lahaayeen albaabka gurmadka dambe. Isla markaas Edwin wuxuu mar kale wajahay wiilkii dhibka badnaa, laakiin ma uusan rabin inuu mar kale qof dilo. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuusan sii wadin khaladaadka, laakiin wiilkii ma uusan dhegaysan, wuxuuna u soo orday Edwin isagoo mindidii wata. Labadoodii waxay isla markiiba galeen dagaal aad u kulul. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu ahaa mid hal weji leh, isagoo samaynaya dhaqaaqyo dhammaantood ku saabsan in nafta la qaado. Edwin wuxuu keliya awooday inuu iska caabiyo mar kasta, kadibna waxaa lagu tuuray musqusha dhexdeeda. Laakiin markii uu hadda soo kabsaday, wiilkii dhibka badnaa wuxuu isla markiiba bilaabay wareegii labaad ee weerarka.
Markan Edwin ma uusan awoodin inuu si fiican isaga caabiyo, wuxuuna qaatay dhowr mindi oo toos ah, iyadoo la jiitay laguna tuuray meel kasta. Isla markaas kadib wuxuu soo qaatay mindi weyn, wuxuuna u lulay dhankii Edwin. Laakiin markan Edwin wuxuu ka buuxsamay xanaaq, mana uusan rabin inuu wax kale reebto. Wuxuu sidoo kale bilaabay inuu u weeraro si naxariis daran, wuxuuna ugu dambayntii ku qabtay dhulka. Isla markaas saddex ka mid ah raggii wiilka dhibka badnaa ayaa u soo orday. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu si degdeg ah u weydiistay caawinaad. Ka fikira qoysaskiina. Isagu waa gacan ku dhiig leh, idinkuna ma tihid. Waxaad weli leeyihiin mustaqbal. Baxa, ayuu yidhi Edwin. Iyagoo ka fakeraya naxariis darrada wiilka dhibka badan, saddexdii nin waxay labalabaysteen cabaar, waxayna ugu dambayntii doorteen inay baxaan. Wiilkii dhibka badnaa markuu arkay arrintan, wuxuu waayey dhammaan caqligii. Wuxuu naftiisa si indholaan ah ugu tuuray weerarka. Ninkani wuxuu ahaa mid guntada ka gubtay oo aan wax caawinaad ah lahayn. Xitaa haddii Edwin uu rabay inuu badbaadiyo, waxba ma tarayn. Maskaxdiisa dhexdeeda isla wakhtigaas waxaa jiray hal fakar oo qura, kaasi oo ahaa inuu Edwin u dilo habka ugu naxariis daran. Markii uu Edwin awooday inuu falceliyo, wuxuu si lama filaan ah u dilay wiilkii. Edwin wuxuu sii watay inuu yidhaahdo, "Waan ka xumahay," laakiin waxba ma tarayn. Ma jirin wax badbaado ah. Isla markaas kadib kooxdii rabshadaha wadaday waxay waayeen dhammaan caqligii. Iyagoo hubkii wata ayay ku xoomay dugsiga, iyagoo ka faa'iidaysanaya khalkhalka, waxayna si waali ah u xadeen oo ay u kharibeen meel kasta. Edwin ma uusan haynin wakhti uu ku fakaro wax badan, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah u xirtay dhar uu isku qarinayo, wuxuuna ka baxay dugsiga. Markii uu qalabkii taleefanada jabinayay uu si dhab ah u waayay awooddii, taleefankii uu Edwin ka helay ardaygii cayilna wuxuu dib u helay adeegii. Ugu dambayntii Edwin wuxuu arkay muuqaalkii video. Waxaa soo baxday in qof uu faafiyey warka sheegaya in wiilka dhibka badnaa uu ahaa Shiine, waana sababta ay kooxdu dhibka ugu bilowday. Muuqaalka dhexdiisa wuxuu ku qiraa in hooyadiis ay dhab ahaan ahayd Shiine, dhib loo geystay, kadibna ay dhashay isaga. Tan iyo markii uu yaraa wuxuu ahaa mid wareegaya oo u nool sidii qashin kale. Kadib markii uu hadlay, wuxuu lulay mindidii, wuxuuna dilay ninkii kale. Sidaas darteed wiilkii dhibka badnaa wuxuu ahaa Edwin, wiilka uu awowgii u yahay, wiilka ay walaashiis dhashay. Markii uu arrintan gartay, Edwin wuxuu galay xanuun aad u weyn. Wuxuu dhab ahaan gacantiisa ku dilay wiilkii uu awowgii u ahaa ee uu muddada dheer raadinayay. Isadoo Edwin uu ooyayo oo uu gubanayay, qof ayaa aqoonsaday inuu asalkiisu Shiine yahay. Edwin ma uusan haynin wax kale oo aan ahayn inuu naftiisa u huro baxsasho. Xilligii ugu dambeeyey, baabuur ayaa yimid si uu Edwin u qaado. Baabuurka waxaa ka buuxay dad asalkoodu Shiine yahay. Sannado badan darwalku wuxuu ahaa mid u dhabar adeegay badbaadinta dadkaas. "Magacaygu waa Banka," ayuu yidhi darwalkii. Edwin wuxuu si aamusnaan ah u soo taagay gacantiisa. Waxaa soo baxday in Banka uusan marnaba haraadin waxa dhacay sannadahaas ka hor, wuxuu ahaa mid caawinaya dadka Shiinaha ah dhexda rabshadaha Indonesia. Diirimaadkani wuxuu ahaa mid aad u qaali ah. Sheekadu waxay ku dhammaataa halkan. Markii hore, Edwin wuxuu dugsiga u yimid inuu raadiyo wiilka uu awowgii u yahay, laakiin wuxuu ku dhammaaday inuu ku dhex dhumo khalkhalka dugsiga dhalinyarada dhibka badan. Wiilkii dhibka badnaa wuxuu u muuqday mid madax adeyg ah, laakiin dhab ahaan wuxuu ahaa dhibane ka dhashay khilaafaadkan. Hooyadiis waxay ahayd gabadh Shiine ah oo dhib loo geystay kadibna dhashay isaga. Wuxuu ku soo koray midabta koor, wuxuuna keliya isticmaali karay dagaal si uu naftiisa u ilaaliyo. Nacaybka uu u qabay Edwin ma ahayn oo keliya khilaaf dhex maray macallin iyo arday, laakiin wuxuu sidoo kale u haybaa nacayb ku aadan aqoonsigiisa gaarka ah iyo cadho ku aadan deegaankan aan cadaaladda lahayn. Dhammaadka naxdinta leh wuxuu ka tegayaa qof kasta mid aan rumaysan karin. Wiilka uu awowgii u yahay ee uu Edwin raadinayay wuxuu noqday wiilkii dhibka badnaa ee uu isagu shakhsiyan u tiiriyey aakhiro. Tani ma aha mid kedis ah, waa mid si cad u muujinaysa biniaadantinimo ku dhex dhumay khilaafaadka qabiilka iyo asalka. Khilaafaadka dhex maray dadka u dhashay Indonesia iyo dadka Shiinaha wuxuu ahaa mid sidii qodax ah oo aan marnaba la siibi karin, kaas oo si qoto dheer ugu dhacay nolosha qof kasta. Laakiin filimku wuxuu sidoo kale inoo muujinayaa in nacaybku yahay wax keliya oo keena in masiibadu dib u soo laabato mar kasta. Haddaba channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, mahadsanid.